Amniga iyo xasiloonada iyo horumarka Soomaaliya lagu beriyo. Waxaan kaloo aada uga digayaa oo baryahan daba soo baxay TV lahdo TV-ga Astaan TV. Astaan TV wararka u dambeeya ee Muqdisho aan ka helaya waxaa ka mid ah inuu leeyahay ninka nabad sugidda Soomaaliya, ninka haysta oo magaciisa la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Waxaa kaloo la leeyahay oo u baahan in la hubiyo in TV-gaas inuu GPS ku xiran yahay, guri kasta oo la dhigana magaciisa iyo halku yaalana isaga laftiisa markaa in TV-ga laga arko. Waxaa kaloo jira dad fara badan oo dhalinyara oo iyaguna maanta intay Hargeysa ka qaadeen iyo Boorama iyo Laascaanood iyo Buuhoode ay intay Muqdisho geeyeen ku yidhahdeen waxaan geynaa meesha loo yaqaano Qadar, Dooxa, hase yeeshee lagu uriyey xarunta ciidamada lagu tababaray ee Baardheere oo la doonayay in halkaa dadkoodii laga xidhay. Maanta waxaa jira Somaliland dad waalidiina oo carruurtoodii la meel alle meel ay ka warramaan meel alle meel ay ka warramaan aan jirin. Waxaana dhammaan waxa ka dambeeya barnaamijka isdhexgalka iyo xafiiska weyn ee la yidhaahdo dhalinyarada gobollada waqooyi ee Muqdisho laga sameeyey iyo dadka loo sameeyey iyaguna halkaa lagu ururiyo. Dhammaan waxaas waxaa tilmaamaya cadownimada maanta hadhaagii Afweyne ay ku joogaan, ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay miil korkii lama dhayo. Somaliland way tashatay, mana soo noqonayso. Taana habeenii maan ku biyacaba.